Waa aayadda 52 suurata Ali Cimraan. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii ka warramaysa Nebi Ciise calayhi salaam iyo sidii wanaagsanayd ee isagoo yar oo xoolka ku jira uu xaqii Ilaahay uu ku soo diray u cadcadeeyey. Arrintanina jawaab waxay u ahayd kuwii ku doodayey inuu Ciise yahay isagu Ilaahay ama ina Ilaahay, subxaana Allah, ayay markaa jawaab u ahayd oo arrinkoodii ay meesha ka saartay. Ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuhu hada siraatun mustaqiim. Arrinkii Nebi Ciise saasaa Ilaahay uu kaga warbixiyey, warkaana saasuu ku gaadhsiiyey markii uu weynaaday ee Ilaahay uu rasuulka ka dhigay. Alla waxau ihi haddaba, falamaa axasa Ciisa, falamaa axasa, markii uu dareemay ogaaday Ciisa minhum, Ciise iyagii markii uu ka ogaaduu ka gartay alkufra gaalnimo, inay beeniyeen reer Banu Israa'iil, kolkii uu gartay qaala waxau ihi man ansaarii ila Allah, Ilaahay dartiiyaa igu helinaya, ama ila Allah, iyada oo rajaha raalli noqoshaha Ilaahay uu doonayo kuma ii hiilinaya, ilaa mardaati illaah wa ilaa diini wa ilaa jiwaari illaah kuma ii hiilinaya. Qaala waxay yidhahdeen alxawaariyuuna, nimankii magacaa la odhan jiray, naxnu ansaaru Allah, annagaa kuu hiilinayna. Xawaariyiintuna waxay ahaayeen niman ansaara, siduu nebiguba lahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasaa aayadda fasiraye, nebi waliba xawaari buu lahaa, mid naasir ahoo u hiiliya. Wa xawaariyi Zubayr, Zubayr ba anigana ka xoojiyahayga ah een garabsanayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu Ansaar Allahi kamaa qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiin man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Waa dadkii mu'miniinta ahaa ee wanaagsanaa ee iimaankoodu fiicnaabaa iska rabtaay, annagaa ku helinayna bay idhaah. Aamanaa billaahi bay idhaah, Ilaahay baanu rumayn. Washhad, markhaati ka ahow rasuul yahow, biannaa muslimuun, annagu in aanu Ilaahay u hoggaansannahay. Sidaasay muujisteen, sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisuba ay taa u muujisteen maalmihii uu hiilimaadka iyo inay ishareer taagaan uu doonayay, haddii ay ahayd Maka iyo haddii ay ahayd dagaaladii uu gelayay ee cajaa'ibka badnaa ee mawaaqiftu ay kala baxaysee Beder ay u horreysay. Waata looga baahan yahay qofka mu'minka ah inuu goor walba u hiiliyo Ilaahay rusushiisa iyo diintiisa. In tansurullaha yansurkum, markaasaynu helaynaa gargaarka Ilaahayna, laakiin af dahsoon iyo adin libidhsan waxba lagu gaari maayo. Saasay markaa u caddaysteen arrinkooda. Rabbanaa, Ilaahayagiyow bay idhahdeen xawaariyiintu, aamanaa waanu rumaynay bimaa anzalta, kitaabkaad soo dejisay, kitaabka Injiila Nebi Ciise lagu soo dejiyey Towraad. Waattabacna arasuul, rasuulkii aad soo dirtayna raacnay. Faktubnaa maca ashaahidiin, Ilaahay ou nagu qor kuwa xaqa ka markhaati kacay, intay iyagu qireen dadkana sidaa uga markhaati kacaya gaadhsiinaya, Ilaahay ou nagu qor, saasay Ilaahay ugu baryeen. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu maqaaladii sida ahayd tan xawaariinta mid shabahaysa, nebigu maalin u yima wuxuu ihi ninaanu walaalanahay oo Towraad waxyaaba ka soo qoray ma ku tusaa Nebi Maxamedo? Nebigu waa ka cadhooday oo wuxuu ihi maxaa idin geeyey dee Towraad, waa waxaa kaga maarantaanoo waxii laygu soo dejiyaabaa hesheen. Markii uu dabeedna nebiga dejinaya waxa uu ihi radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula. Markaasuu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Mawaaqiftoodu sidaasay nimankaa u cadcaday, ilaahoodana ay u baryayeen khayrka ay ka sugayaan. Ilaahay waxau uhi wamakaruu, shirqool bay la yimaadeen nimankii reer Banu Israa'iil oo Ciise, Nebi Ciise isku dayeen inay dilaan. Wamakara Allah, Ilaahayna waa makriyey. Ilaahay makrigiisuna cidda uu ku munaasib yahay ayuunbuu ku habsanaya. Wallaahu khayru lmaakiriin, Ilaahayna kuwa wax makriya ka ugu fiican weeye. Makrigana saynu hore u soo xusnay iyo ereyadaa la midka ah, istihzaha iyo khidaaca iyo Qur-aanka ku soo aroora, cidda ku munaasiba marka Ilaahay uu kula dhaqmayo midh uu ku ammaanan yahay weeye. Sife eed alle u keenaysana ma aha, dulmina noqon mayso, midh loo sugayana Ilaahay weeye. Waxaa ka muuqanaya aayadda inay isku dayeen nimankaa gaalada ahaa inay Ciise shirqoolaan oo ay dilaan reer Banu Israa'iil. Tiibay isu diyaariyeen, Waa la mid had iyo jeer qofka xaq wada ee hormuud ka ah aan looga gaabsanaynin markuu xujada ku adkaado, marka diintan uu wado oo fidrada iyo abuurka wanaagsan waafaqsan awgeed dadku ugu soo xeebto ee uu dadka qanciyo, waxaa loola tagaa ficil. Ficil baa loola tagaa iyadoo aan loo turayninba, sida Nebi Muuse Fircoon u weriyey, Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhammaantoodba ambiyada. Dabeedna Ilaahay waxa uu ka warbixiyey siduu Ciise u badbaadiyey, oo la mid ahun siduu Nebi Maxamedba uga dhex saaray iyadoo gaadhka laga hayo, gaadh dable iyadoo laga hayo oo hareeraha laga taagan yahay ayuunbuu aayar dhex maray oo sidaa kaga qaxay Maka. Ciisena Ilaahay sidan uu badbaadiyey. Qof kastoo aan Ilaahay qawadina ku kalsoonna, kol haddaan qadarkiisu gaadhin sidana Ilaahay u badbaadinaya. Waa duruusta laga dhexlayo Qur'aanka. Id wakti xus qaala Allaahu, Ilaahay uri yaa Ciisa, Ciisow innii mutawafiika, anigu waan ku oofsanayaa, ifka waa kaa kaxaynaya, waraaficuka ilaya, xaggaygaan kuu hinjinoon kuu qaadi, wa mudahiruka, waxaan kaa nabadgelinayaa oon kaa nadiifinayaa wasakhdooda oon kaa dhex saaraya, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee doonaya inay ku dilaan, wa jaacilu aladiina ittabacuuk, kuwii ku raacayna waxaan ka dhigayaa fowqa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay kuwa ka sarreeya, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa dharaarta qiyaamaha way ka sarrayn. Uma ilaya marjicukum, xaggaygu ahaaday halka aa u soo noqotaan oo anaydin i hor iman ummad yahay, fa axkumu baynakum, dhexdiinaan u garsoori, fii maa kuntum fiihi takhtalifuun, wixii ay isku weydaarsanaydeen anunbaa kala go'aamin baa Ilaahay wuli arrinku anuu i hor imanaya. Innii mutawafiika waraaficuk, rafcintuna waa iyadoo cirka loo qaado, oofsashadaasina waa iyadoo Ilaahay uu Ciise dee nafta ka qaado. Nusuusta sariixee saxiixaana waxaynu ku haynaa Qur'aan iyo xadiidbana in Nebi Ciise Ilaahay uu rafciyey oo uu ka dhex saaray, aakhiru zamaankana inta uu yimaado wakhtigu geeriyoonaya wakhtiga dambe weye. Laakiin sidan gaaladu ay sheegaan ee ay leeyihiin waa la deldelay oo karooskan meesha ay ka wataane, taasi waa been iyo baatil, wax dee gaalnimo ah weeyo gefa. Idan aayaddana mutawafika baa horeysa, laakiin sida aad arkaysa xarafka isugu cadfan labada ficil waa wowey, wowduna tufiidu mara atartiib wa caksa tartiib, labadaba way faa'iidaysaa, waa mutlaq aljamc. Markaa rafcintanaa horeysa, tawafigan iyo oofsashadanina way dambaynaysa. Iminka waa lagaa dhex saaraya, wakti dambena Ilaahay wuu ku oofsan doonaa, ajashaadiina iminka ma gaadhin. Dadkan isaga raacay ee Ilaahay ui waxaan ka sarraysiinayaa kuwa gaaladaa ilaa qiyaamaha, waa run weeye oo sarrayntu ma aha bunduqa iyo xoogga oo lagu kala adkaado oo qura, laakiin jiritaanka ummadeed iyo wanaagga iyo ammaantay leedahay iyo xujada iyo daliilka, intaaba qofka ku hagaagsan isagaa sarreeya. Wa ficlan qofka mu'minka ahina mar walba intaa wuu ku sarreeya, haddii ay yihiin mu'miniintii ambiyadaa hore raacday iyo hadday yihiin mu'miniinta iminka joogada. Sidaa awgeed baan la odhanaynin oo sawta laga adkaaday qoladii mu'miniinta ahaa ee xawaariyiinta ah ee markii dambe kiristankan kitaabada kala duwan leh ee karooska kala noocaa la xiimaya, sawkii soo hadhay wakhtigii Qustantiin iyo ninkii boqorkaa arrimahooda uu go'aamiyey, sidaasaa xujaday ku sarraynaya. Fa ama aladiina kafaruu, sida Ilaahay uu u kala xukumayo qiyaamaha ayuu xusay. Fa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fa ucadibuhum cadaaban shadiidan, cadaab kulul baan marin, fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhira labadaba waan cadaabi doonaabaa Ilaahay wy. Adduunyadana gacmaha mu'miniintana Ilaahay uu ku cadaabaya, aafaad kala duwana uu ku riduu ku cadaabaya, iimaan la'aantu ciqaabkay leedahay baa mari, de aakhirana waa kii u dambeeyey. Wamaa lahum min naasiriin, wax u hiilinayana male. Nin Ilaahay uu haysto oo la haysto Ilaahay ah cidima furdaamayso, oo macruuf. Xukunkiibaa Ilaahay uu kuwaa ku rido saasuu noqday. Wa ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa Ilaahay rumeeyey camalka fiican falay ee mu'miniinta ah, fayuwafiihim ujuurahum, abaalmarintoodaa Ilaahay u dhammaystiraya. Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin, dulmi falayaasha Ilaahay ma jecla. Marka iyagu maadaamay dulmigii ka fogaadeen, abaal wixii ay sameeyeenoo wanaagsanaa ayaa Ilaahay uu ka abaalinaya. Fayuwafiihim iyo fayuufiihim, fanuufiihim, intuba waa jiraan.
Fa iyo ya iyo isagoo shidan iyo isagoo bilaa shidan. Ilaahay baa u dhammaystiraya ama anigaa u dhamaystiray, way istagayaan. Ilaahayna loogu soo hagaagi maayo mid daalima inuu hagaajiyo. Daalika buu ilahay yidhi kaasi natluuhu calayk, waanu kugu dul akhriyaynaa Nebi Maxamedow, min alaayaati isaga oo qur'aanka ah, waadikri alxakiim iyo waxyigii sugnaa ee aan wax isweydaaranaya iyo wax laga nasakhayo iyo wax la bedelay midna lahayn. Waxyigaa isagoo ka mida baanu kugu dul akhrinay, kii kama dhibcaanka ahaa iyo nuxurkii iyo midii waa kaa. Sidaas ku rumaysa adigu, ummadaadana ku gaadhsii, iyagana ku waani kuwan kula murmaya. Wafdigii reer Najraane 60-ka ahaa, nimanka boobabka ahina horkacayeen ee nebiga ugu yimi calayhi salaatu wasalaam bacda alcasr masjid, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa oo wanaagsanayd iyo isagoo soo dhoweynaya si cilmiya oo fiican ayuu ula dooday. Xataa markii ay bahalihii salaadahoodii odhanayeen ay isku dayayeen inay tukadaan, asxaabta qaar ka mida baa yidhi dee masaajidka waxaan yay ku wadwadin isku gujintane, meelaha hawla baxeen, iska daaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkeenna waxba ka goosan maayaan, waxna yeeli maayaan. Barigaasay markaa u jeedjeedsadeen iyagoo isrifrifaya sidii isu gujinaya. Murankoodii waxa ay mariyeen Ciise waa ina ilaahay bay yidhaahdeen, ama waa ilaahay iyaga oo leh oo haddaa yaa dhalay, bal adigu cid ku sheeg, bal adigu tusaale u keen. Murankoodii iyo jaafaajiriqoodiiba halkaasii baray. Dabeedna ilaahay baa ka jawaabay. Ina mathala Ciisa baa ilaha uri, Ciise tilmaantiisu cinda Allaahi rabbi agtiisa ka mathali Aadama, Aadam tilmaantii oo kale weeye. Khalaqahu min turaab, ciid baa ilaahay uu Aadam ka abuuray. Uma qaala lahu kun buu yidhi, ahaw, fayakuun, markaasuu ahaaday oo bashar buu noqday. Balkaa iyo isaga waa iyama baa layidhi. Aadam ma qirsantiin inuu ilaahay abuuray? Haa, muxuu ka abuuray? Ma aabbiyo hooyaa jiray? Maya, ciidunbaa ilaahay uu ka keenay. Kolkaasoo dabeedna aabba iyo hooyo la'aantood ayaa uu keenay Xaawa ayuu ka sii abuuray oo labuun laga keenoo dhadiga, isagiina waa sidaa cagsigeeduunoo dhadigunbaa ilaahay uu ka keenay oon lab jirin. Aadan haddaa qirteen Ciise inuu ina Maryam yahay bilaa aabba iyo hooyo ilaahay saa ugu hibeeyey, ma diidi kartaan? Dhanay u nuuxsadaanna way waayeen, way diideen. Kolka marka aayaadkan ay soo degeen uu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waa kii nebigu lahaa sida xadiidka saxiixi tilmaamayo, waan garanayaa waxa idiin diidaya, waxaa idiin diidaya arrintan waa saliibka a u sujuudaysaan ee kolkii hore ictiqaad baa idiin horreeyey buu nebigu lahay calayhi salaatu wasalaam. Sujuudukum lisaliib iyo doofaar cunkiina iyo wixii aa isku qanciseen baa idiin diidaya buu lahaa. Alxaqu min rabbik, xaqu ilaahaaga xaggiisu ka yimaadaa, falaa takuunanna min almumtariin, kuwa ka shakiyaha ka mid noqonin. Xaq qofkii doonaya cadaalad run ilaahay xaggiisa ka timaada, ilaahay baa addoommaha u hibeeya, kuwani xaq ma hayaan. Haddaba murankoodii wuu sii batay. Kolkaasaa dabeed sidii lagu soo afjari lahaa ayaa ilaahay uu u laqimay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii loola soo afjari lahaaba, maadaam dee aan islaamku ogolayn qofka in qasab la yidhaahdo ku rumee ilaa uu qanco. Nebigu markuu qancin kari waayo qur-aankan la soo daay ayaa ilaahay uu soo dejiyey si arrinkoodii loo soo afjaro. Alla waxau ihi faman xaajaka fiihi, qofka kugula doodo xaqa ee diida ama fiihi Ciise, min bacdi maa jaa'aka min alcilm, cilmigan kuu yimi wax walba caddeeyey kadib cidda qancin weyda sida kuwan ku hor tuban weeye, faqul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya dad yahow, nadcuu abnaa'anaa wa abnaa'akum, aan u yeedhno inamadayada iyo inamadiina, wa nisaa'anaa wa nisaa'akum, dumarkiina iyo dumarkayaga, wa anfusanaa wa anfusakum, idinkuna kaalaya annana aanu nimaadno oo nafaheenna lafteennu aan soo xaadirno, maatideenna iyo ehelkeenna idina keena annana aan keenno. Uma nabtahil, aan dabeetana tartan habaar galo oon habaartanno oon isu habaar dhiganno. Fanajcal dabeed aan yeelna lacnata allaahi cala alkaadibiin, kuwa beenaalayaasha aan nacdalayn dusha uga tuurno. Arrinkuba ha yaraadee sidaay ku dheh Nebi Maxamedow. Markaa rasuulku fariintan wuu qaatay iyo tilmaantan ilaahay uu siiyey. Nabtahil, ibtihaalkuna waa habaarka cadhadu la socoto.
Waa iyadoo la yidhaahdo qofka caynkaas ee caynkaas ee sidaa diiday xaqii ka soo horjeedaa beenaalaha ah, dee nacdali dushiisa haato, balaayadaasi ha ku dhacdo, la habaaro. Waa mubaahla la ydhaha, isu habaar dhigasho wey. Nebigu wuxuu yeedhay Faatime iyo Xasan iyo Xuseen iyo aalubeytkiisii buu yeedhay. Dabeedna kolka ila nimankani way isyeelyeelayaane, yalbisuuna alxaqa bilbaatil, xaq iyo baatil unbay isdhex gelinayaane, way dareemayaan xaqiiqada. Kolkay halkaa arrintu marayso ayay dabada boodhka ka garaaceen, iskana kiciyeen. Kolkaasaa waxay leeyihiin dee waar la habaartami kari mayne, dooxana inagu ololaye, ilan waynu garanaynaaye, waar Maxamedo waxba habaartami maynaa, wixii kale aad soo jeedinaysa un sheeg bay dhah. Markaa kol haddaad diideen buuri diintii islaamka inaad gashaan nabigu calayhi salaatu wasalaam, cashuur un bixiya. Cashuurtaasaanu aqbalay bay dhah, cashuurtaasaanu bixinayna, sidii aana ku anbabaxe. Halkaa waxaad arkaysaa xikmadda iyo usluubka fiicana nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadda ugu yeedhaya dadka uu ku qancinayo. Ilaahay baa yidhi ina haadaa kaa dad yahow la idiin soo sheegay lahuwa alqasasu alxaq, waa warkii dhabta ahaa, waa qisadii dhabta ahayd weeye, waa qisooyinkii xaqa ahaa ee ilaahay uu idiin soo wariyey ee dhacay ee soo maray Nebi Maxamed. Kuwaa hore ee Ciise laga sheegayna waa warka sugan. Wamaa min ilaahin ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro isaga uun mooyaane, alle mooyaane. Ilaahyo kale way jiraanoo la wadwado, ama kurtima ha ahaadeen ama dhagaxaan ma wax kaloo ka sii liitabe, laakiin ka xaq lagu caabudaa waa ilaahay. Ina allaha ilaahay lahuwa alcasiizu alxakiim, kii awood iyo xikmadba isagu iskala wey, addoonka u baahan ka isagu wax ku taraya weeye, xikmadduna xaggiisa ay ka soo butaacdo. Fain tawallow, haddii aad jeedsataan ama haddii ay sii jeedsadaan, fa ina allaha ilaahay caliimun bilmufsidiin, waa og yahay rabbi kuwa dhulbi'iska ah. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix bay isku macnayn. Ka mufsidkaa ilaahay wuu og yahay. Aayaddu markuu had iyo jeer nasku sidaa u dhigan yahay waa muntaha alwaciid, hanjabaa halka ugu dambaysa wey. Wuu og yahay ilaahay kaa dee waxay ku munaasib ahaabuu marinaya wey. Kolkaa dabeedna baaqanaa la yidhi Nebi Maxamed jeedi calayhi salaatu wasalaam dhowrka jeer uu soo noqnoqonayo, sida aad arki doonto saddex jeer isdaba taagan, yaa ahla alkitaab, yaa ahla alkitaab, bogalo qura baaqan gaarsii baa lay dadka. Dacwadda iyo diinta ilaahay dadkoo dhammina waa kaaga martiye, adigu ugu deeq, balaaq cad gaadhsii. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Kii halaagsamayana si uu halaagsamay iyadoonu marmarsiiyo lahayn, qofkii noolaanayaana iyadoo warkuu u cad yahay buu raaci uu ku noolaan diinta ilaahay. Markaa aayaddan wuxuu u qoray nebigu calayhi salaatu wasalaam intii ay soo degtay kadib ninkii Hiraqle la odhan jiray ee qoladii Romanka ka madaxda ahaa ee deganaa xaggaa iyo Yurub, meelay Dimashq iyo eriyaase waktigaa deganaa iyo wixii ka shisheeya. Waxa ahayd bismi illaahi araxmaan raxiim warqadii uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam min Muxamadin rasuuli illaah ilaa Hiraqli cadiimi ruum, aslim taslam, amaa bacd, aslim taslam, iska soo Islaam waa dabadgeli, cidna waxba kuu diran mayso, daa'iradaynu u simannahay baynu soo wada geli, xaqaanu leenahay baad yeelan doontaa. Aslim yu'tika allaahu ajraka maratayn, warniyow soo islaan, ilaahay ajriga wuu kuu labanlaabay. Rumayntii rususha hore iyo kutubta hore iyo rumaynta rasuulkan iyo kitaabkan baa ilaahay laba jeer ajrigaaga ka dhigi doonaa. Fain tawallayt fainamaa calayka isma alarisiyiin, haddii aad taa diido waxaad ogaataa adiga daayo waxallo waxa qodaalka ah ee aad ka madaxda tahay dembigoodoo dhami adigu ku saaran yahay. Sidaa darteed ayaa imaamka caadilka ah dadka uu hogaaminayaa barakada iyo khayrka iyo wanaagga ay samaynayaan barkiisuu leeyahay. Ka jaa'irka ah ee hogaaminta faasidka ahina dadku wixii ay kharibaan isna nuskiisuu leeyahay, leannahu dhulbi iskuu ka madaxyi. Markaasuu aayaddan uu kolkuu intaa bayaankaa warqadaa risaaladaa qadimay nebigu, adcuuka bidicaayati alislaam baa ku jirta, yeedhmadii islaamka iyo baaqi ayaan kugu yeedhaya. Aayaddanuu markaa akhriyay nebigu. Qul waxaad tidhaa nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaab, aayaddu macnaha waraaqda uu ku qoray nebigu, yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin, kelmadu kaalaya, waa tawxiidka, Sawaa'in baynana wa baynakum, annaga iyo idinku aynu u simanna oo inoo dhexoo qolo walba laga rabo. Wahiya kelmaddaasi anlaa nacbuda ila Allah, Ilaahay keligii un waa inaynu caabudno, waa inaynaan caabudin Ilaahay mooye cid kale. Walaa nushrika bihi shay-a, aynaan cid kale Rabbi la caabudin, sidaa Ciise u caabudaysaan, saliibka u caabudaysaan, ka hadha. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan, barkeenba kuwa kale aanu ka yeelanin arbaaban ilaahyaal min duuni illaah, inta Alla ka sokaysa. Iyo inaan inagu ilaahyaal iska dhigan, inagu waxaynaan ahayn yaan qolaba qolaba kale ka dhigine oo inaan rabbiyaal isu aaminine aan ka baxna taa. Laabud nakhruj min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi waxdah, Ilaahay keligii aan wada caabudno, sidaa gaadhsii. Ilaan dadku kol haddii ay Ilaahay diidaan, qofku bitabci sidiisa wuxuu abuuran u diyaariya inuu wax caabudo, inuu shay aamino oo uu rumaysto, wax maqan iyo wax maqan iyo wax muuqdaba. Marka haddii uu diido Ilaahay, haddii uu diido qeybka inuu rumaysto, waa daruuri wax kale uu aaminaya inuu jiro, laakiin khaanadii ma badhnaanayse faraaqii wax kalunbuu ku buuxinaya. Marka dadkuna dee ilaahyaal way iska dhigtaan oo sidii Ilaahay looga tala qaadanayay iyo wixii laga yeelayay haddii cid kale laga yeelo, dee ciddaasu Rabbi qof ka dhigtay, daaquudkii wey. Fain tawallow dheh, haddii aad sii jeedsataan ama haddii ay sii jeedsadaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan ishhaduu biannaa muslimuun, haddaba nagu ogaada annagu inaanu Alla rumayno oonu u hoggaansanay. Haddaad nagu diideen annaga taa naga gunta, annagu Ilaahay baanu isu dhiibnay, idin tanaasuli mayno, idin joojin mayno. Ummad mutamayiza baanu, ummad arrinkoodu uu cad yahay oo waxay aaminsan yihiin iyo mowqifkooda ku soocan oo lagu yaqaanaan nahay. Halkaa noogu soo hagaaga inaanu Ilaahay isu dhiibnay annagu. Waa sida laga doonaya dadka muslimiinta ah inay ka badheedhaan waxa ay yihiin iyo tusaalenimadooda iyo xaqiiqadooda iyo mowqifkooda inay caddeeyaan. Yaa ahlalkitaabi dhe, adigoo la doodaya Nebi Maxamed waxaad tidhaahdaa kuwii kitaabka la siiyey, lima tuxaajuuna fii Ibraahim, Nebi Ibraahim maxaa arrinkiisa ugu murmaysa, maxaa u kala jiidanaysaana u kala xigtaysanaysaan dad yahow ku dheh. Wamaa unzilat altawraatu waalinjiil, labadaa kitaabna lama soo dejininba ilaa min bacdi, dabadiibay labada kitaabba soo degeen ee wakhtigaa Nebi Ibraahim way ka dambeeyeenba labadan kitaaba haysataan. Afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba garanayn? Muranka noocani wuu fashilan yahay, sidaa ku dheh. Waxyaabahay nabiga agtiisa kaga murmeen doodu way dheeraatay, mudday la joogeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa inay yuhuudina sheegatay Nebi Ibraahim, nasaaraduna sheegteen, mushrikiintuna sheegteen, qolo waliba ay leeyihiin annagu ahaa iyo annagu ahaa. Ilaan qofku waxuu iska odhan karaa une, xaq iyo baadil labada midunbuu dhici. Dabeedna Ilaahay baa kala xukumay cidda uu Nebi Ibraahim ahaa ee ku abtirsanaysuu la ummad yahay waa la sheegi doonaa, laakiin kuwan laga deerifee. Kutubta aa haysataana daliishanaysaana akhriyaysaana dabadiibaabay soo degtayba Nebi Ibraahim. Waxaa ka akhriyi karaysaan ma jiro daliilo uga soo qaadanaysa. Haa antum baa Ilaahay wuri, haa hooy antum idinku haaulaa'i, yaa haaulaa'i kuwaasow laydinku celceli yeedhmadee, xaajajtum waxa aa ka muranteen oo ka doodeen fii maa lakum bihi cilmun, wax aqoon u leedihiin. Falima tuxaajuuna, maxaa uga murmaysaan fii maa laysa lakum bihi cilmun, waxaydaan macrifo iyo aqoontoona u lahayn oo Nebi Ibraahim aydaan waxba ka ogeyn. Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa wax walba ogsoon oo idiin sheegaya. Wa antum laa taclamuun, idinku ma garanaysaanoo waa ka dhacsan tihiin. Qof jahli fidyoodayna wuu halaagsamay. Alla caddeeye Nebi Ibraahim cidda u abtirsanaysa. Maa kaana Ibraahiimu, Nebi Ibraahim ma ahayn yahuudiyan walaa nasraaniyan, labadaa qolo midna ma ahayn oo qolona kuma abtirsan karto. Walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan mid xaqa u soo leexanaya, musliman oo Ilaahiisa u hoggaansan. Wamaa kaana min almushrikiina, kuwa gaalada ana kama mid ahayn. Yuhuudi waa mushrikiin, nasaarana waa mushrikiin, kuwa carabtiina waa mushrikiin bay ahayn intoo dhamiba. Lagu celi haddana, ina awla annaas, dad kuwa xigta u ah ee ugu dhoway biIbraahiima, Ibraahim cidda xigtada u ahi ee ku abtirsan karaysa isku ummadda yihiin, laladiina waa kuwii ittabacuuhu raacay, mu'miniintii rumaysay weeye. Wa haada annabiy, iyo nebigan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aanku uu ku soo degay, waaladiina aamanuu, iyo dadkii Ilaahay rumeeyey, Wallaahu waliyu lmu'miniin, ilaahayna mu'miniinta ka garabka iyo gaashaanka waa weeye ee xoojiyahooda ah ee u hiilinaya ee ay ku tiirsan yihiin. Intaasoo isku dhaaban mu'miniintuna qolana ma kala leh, waddan iyo jinsiyadna ma kala leh, laakiin jawaaska ay wada sitaan waa iimaanka, kaarka ay kula xidhiidhayaan ilaahay baa kaas ee alla agtiisa laga aqoonsan yahay qaaliga ah. Marka wallaahu waliyu lmu'miniin, mu'miniintana ilaahay baa garab u ah oo soo dhoweynaya oo xoojinaya awliye ilaahay wey. Wadad waxay jeclaatay buu ilahay yidhi daa'ifatun min ahli lkitaabi, koox kuwa kitaabka la siiyey ka mid ihi, low yudiluunakum, inay idin ambiyaan. Ila qofku hadduu ambado kodada iyo karkaar ku weydaartee oo xaqa idin weydaariyaan. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, nafahooda mooye cid kalena ma luminayaan. Wamaa yashcuruuna, ma garanayaan. Xataa hadday cid lumiyaan aafada ka timaadiyo inkaartu iyagay ku soo noqon. Shaqadooda waa taa. Qof aan iimaan lahayn inuu cid hagaajiyo ama ummaduu toosiye lagama yaabo. Shaqadooda iyo wadiifadooduna waa taa, low yudiluunakum. Marka daa'ifada ilaahay uu sheegaya waa kuwii la doonayayba inay dad hanuuniyaana diinta lahaa. U yeedh haddana, ugu celi baaqi. Yaa ahlalkitaabi dhe, kuwii kitaabka la siiyeyow, lima takfuruuna biaayaati illaah, qur'aanka maxaa uga gaaloobaysaan, wa antum tashhaduun, idinka oo markhaati ka ah waxyi samaawiya inuu yahay. Axmed Unajaashi iyo mu'miniintii la jirayna markii asxaabtii nebigu ridwaanullaahi calayhim ay xaggiisa u hijroodeen xabashida, Jacfar ibnu Abi Taalib uu akhriyey suuratu Maryam, waa kuwii ilmeeyey saynu suuratu Maayida ku arki doonno, ee lahaa kan iyo kii Ciise lagu soo dejiyey layakhruj min yanbuucin min yanaabiicin waaxida, ila keliya ka soo wada butaacayaan waxyigani waa isku mid ah. Marka su-aasha sidan u taala, lima takfuruuna biaayaati illaahi wa antum tashhaduun, iyo yeedhmada ya ahla alkitaabi loogu yeedhay waa fadeexadayn aada u weyn. Waa kuwii kitaabka lahaa ee kitaabkooduna qorayey waxyigan iyo rasuulkaba kasii warramayay, oo haddana ka gaaloobay aayaadkii ilaahay, oo haddana yashhaduun markhaati ah, wa antum tashhaduun. Mar afraad baa la yidhi haddana baaqa ugu celi dadkan si xujada loogu oogo, xaqana ay u ogaadaan, waxna aanay ugu marmarsoon. Yaa ahlalkitaabi dheh, qul yaa ahlalkitaabi, sida fariintaa gaadhsii. Ama ilaahay baa waxa uu leeyahay ahlalkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, lima talbisuuna alxaq, xaqa maxaa ugu maraysa, bilbaatil, baatilka iyo xaqa maxaa isugu maraysa ee isugu dhafaysa, waxaan isba qaban karin. Wa taktumuuna alxaq, lima taktumuuna alxaq, xaqa maxaa u qarinaysa, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Waa ceeb iyo fashilaad weyn. Waa kuwii kitaabka la siiyey, xaq iyo baatil ayay isbarbar dhigeen. Macruuf bay ku ahaayeen waxyiga inay siday doonayaan u fasiraan, markay doonayaan khadkiisaba masaxaan, markay doonayaan ay ka been abuurtaan, markay doonayaan halkii xaqa laga sheegi lahaa baatil ay ka sheegaan. Marka taasi ahlu kitaabka hadduu ilaahay u diiday, nebigana la yidhi calayhi salaatu wasalaam uga dig, fadeexadna ay ku ahayd, waa mid loo diiday dadka la rumeeye mu'miniintaana had walay joogaanba. Xaquna wuu cad yahay, baatilkuna wuu cad yahay, laba kala muuqda weeye oo aan isku qarsoomi karayn. Wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun, labadaa ilaahay uu israaciyay idinkoo garanaya. Shaygii markuu qofku garanayo ee aanay khata ka ahayn, ee aanay nisyaan ka ahayn, ee aanay jahli ka ahayn, eediis iyo aafadiisu aad bay u weyn. Wa qaalat waxay tidhi buu ilahay yidhi daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey ihi, iyagoo isdardaaraya, diin la-aan bay isu dardaaraya. Maxay yidhaahdeen tolow kuwii kitaabka la siiyey? Aaminuu bay yidhaahdeen, rumeeya biladii qur'aankii unzila lagu soo dejiyey cala aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta qur'aanka lagu soo dejiyey rumeeya. Goorma? Wajha annahaar, maalinka gelinkiisa hore. Wakfuruu, ka gaalooboo ka gacantaagta, aakhirahu, maalinka gelinkiisa dambena, lacallahum yarjicuun, likay yarjicuun, bal inay inun gaaloobaanay soo noqdaan oy dib usoo firdhabaan. Dardaarankaa foolxumadiisa dadku marka ay iimaan beelaan wax celinayaa ma jiro, foolxumo iyo faaxishona way isu dardaarmayaan, tawsiyada isa siinayaan waa taa. Halka ilaahay dadka mu'miniintaa uu yihi ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruuf.
Wixii markaa xumaa weeye waxay isu dardaaraan, waxa wanaagsanna waa la isu diidaya. Marka tani waxa weeye tusaale xun aan noqono inagu, saasaa la isu dardaarmay halkay.